Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa baaq u dirtay ganacsatada iyo hay-adaha samafalka bixiya inay gargaar la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Waaxda gargaarka iyo gurmadka masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland ayaa shaaca ka qaaday in deegaamada Puntland uu ka jiro jilaal daba dheeraaday oo u baahan gurmad biniaadantinimo iyo baryo eebe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyeen agaasimaha gargaarka iyo gurmadka masiibooyinka iyo qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda oo shir jiraad qabtay ayaa shaaciyey in dadka iyo dunyada ku nool miyiga, tuulooyinka iyo qaar ka mid ah degmooyinka Puntland ay u baahan yihiin in gargaar la gaarsiiyo. Agaasimaha waaxda gargaarka iyo gurmadka masiibooyinka Cawil Buulo ayaa sheegay in abaartu ay tahay mid daba dheeraatay, isagoona baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka.
Kadib markaan helay warbixin ka helay warbixinno sugan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka, wasaaradda arrimaha guduhu waxay iclaaminaysaa in dalka Puntland ay ka jirto abaar, abaartaasoo saamaysay dadka iyo xoolaha. Jiilaalkaasi waxaa hadda ka bilowday gobollada badiba, biyodhaan baa ka bilowday. Sidoo kale markaan tusaale ka bixinno degmada Xaafuun oo kale oo gobolka Karkaar iyo Baargaal oo ah gobolka Gardafuul, degmooyinka noocaasa ilaa Bayla waxaa jira ceelalshii ay cabbi jireen waa aasmeen. Sidaas awgeed wasaaradda arrimaha guduhu waxay u soo jeedinaysaa dhammaan ganacsatada, hay-adaha samafalka iyo cid kasta markaasoo kale daneeyaal ah oo u danaynaya dadka inay gacan ka geystaan. Dowladduna waxaa karaankeeda waa ka qayb qaadanaysaa.
Cabdulaahi Xaashi Qoobdiro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa sheegay in hay-adaha ay kala hadleen sidii dadkaasi gurmad loo gaarsiin lahaa, isagoona bulshada ku booriyey inay iscaawiyaan.
Waxaa Puntland ka jirta jiidaal baa jira, xoogaa daba dheeraaday, biyo dhaan baa dhacay. Biyo dhaanku aad buu xoog badan yahay. Waxaa dhacay meeshii hadda xoogaa roob yar ka da'o, dadkii iyo xoolihiibaa baabuurta deg deg u geynaysa, dhulkii ma soo baxaayo, xoogaagii biyaha oo galayna waa lagu kala kacayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, inay u gurmadaan walaalahood oo ay kala qayb galaan biyodhaanka iyo taageerada dadka shacabka ah ee reer miyiga ah. Dowladda Puntland insha Allahu inta tabartayada annagu waanu dadaali doonaa, waxaanu la qaban karnaa la qabanaynaa. Hay-adaha ayagana daneeya inay u gurmadaaniin arrimahaasoo kaleeto, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ay gurmad deg dega ay la gaaraan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sida hadda saadaasha iyo dadka khubarada ay sheegayaan nin sanad sanadka barwaaquu noqonaya, laakiin waqtigii jidaalka waa dheeraaday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roob.
Qayladhaantan ayaa kusoo beegmaysa xilli inta badan degmooyinka Puntland ay ka dhaceen banaanbaxyo roobdoon ah, waxaana dadka Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay iscaawiyaan. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.